يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا،
من تحتهم تجري كما شاء مفجرة وما لأهلها نقصان.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، cinwaanka muxaadarada caawa aan geli doonno waxa uu yahay macrakatu alakhlaaq. Macraka kolley waa hadal ama kelimad xoogay istifzaazi ah wey, waa dagaal wey. Maxaan u doorannay marka annagoo akhlaaqda ka hadlayna kelimadda dagaal? Maxaan u doorannay? Waxaan u doorannay manhajka islaamka een haysanno ee aanu ka dhaxallay Ahlusunna Waljamaaca, oo iyana ay inooga soo naqliyeen rasuulkeenni Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Dagaal baa lagu ilaaliyaa. Dagaalka aan diinta islaamka iyo manhajka rasuulka aanu ka dhaxallay aan ku ilaalinayno waa ilaa saddex goobood buu ku saabsan yahay. Goobta hore waxaa weeye macrakatuna maca alkufaari wa asnaafih. Gaalada diinka waa laga ilaaliyaa, leanno shar badan bay u geystaan diinta. Dagaalkeenna koowaad marka gaalada ayaynu kula jirnaa liximaayati manhajina. Macrakada labaad ama daa'irada labaad ee aan iyana waxaa weeye ku jirno lixifdi manhajina wa macrakatuna maca almunaafiqiin. Dadka munaafiqiinta la yidhaahdo waa mustalax sharci ah weeye, waa dadka wejiga inooga eg ama islaamnimada sheegta fi daahir, laakiin kufri baatin ah ku jira. Ilaahay baa yaqaan, annagu ma naqaano, laakiin calaamaad bay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Labadaa qolo dagaalka aan kula jirna aayadda ayaa tilmaamaysa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu la dagaalamo gaalada iyo munaafiqiinta laguna kakanaado. Macrakada saddexaad ee aan ku jirno waa macraka fii daakhili asaf wey, waa macrakada aanu kula jirno maca almubtadica wa asnaafihim, dadka dadka uga dhigay diin waxaan wakhtigii rasuulka diin ahayn, iyana darar weyn bay diinta u geystaan. Weliba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, islaamka weli darar kama soo gaadhin aan daakhilkiisa ahayn ama dadka isaga u nisbo sheeganaya. Dararka ay u geysteen gaaladu uma geysan. Maxaa yeelay gaaladu qofku waxa uu cadow u haysto ximaayuu ka haystaa, Ama waxay yidhaahdaan difaac buu iyuu waxa weeye uu jidhkiisu uu ka aaminsan yahay cadowgaaga waxa kaaga ka soo baxayana inta badan qofku uma nugla. Walidaalika taariikhda islaamka way soo martay inay gaaladu aad uga adkaadeen islaamka oo ay qabsadeen, oo ay xataa caasimadoodii, caasimat alkhilaafa alislaamiya, xataa ay qabsadeen. Haddana diinta ma aanay awood u helin inay beddelaan. Limaada? Lianna almuslimiina yacrifuunahum annahum kufaar. Islaamkan nuqsaanta ku dhacday inta badan waxay kaga dhacday waa dadka daakhila saf, dadka sheegta baa islaamkan waxaa weeye nusqaamiyey. Waxaa ka mida asnaafta mubtadicada ayaa ka mida oo muslimiinta u qorxiyey ama u soo dhuumiyey waxaan diinka ka mid ahayn oo ka dhigay inuu diinta ka mid yahay. Islaamka nuqsaantiisa ugu weyn qoladaasay ka timid. Qoladaana dagaal baanu kula jirnaa. Daa'irada afraad een dagaalka kula jirno waa daa'irada naftayada wey. Waxaa weeye waa macrakatu alakhlaaq wey. Macrakatu alakhlaaq waxaan ka wadaa qofka muslimka ah ee isagu is-aaminsan inuu muslim yahay, ee aaminsan inuu diinka dabaqayo, waxaa la xidhiidha naf iyo shaydaan baa la xidhiidha. Mararka badan shaydaanka iyo naftiisu waxbay diin ooga dhigaysaa marar badan, ta'wiil fara badanna wuu u helayaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha diinka fasaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa dhacda marka inuu qofku lagaba yaabo akhlaaq aan akhlaaqda islaamka aan ka mid ahayn ama dhaqan aan dhaqanka islaamka aan ka mid ahayn, oo isagu ama uu Ilaahay dabci ahaan uu u geliyey ama uu si waxa weeye khaldan u soo qaatay, meeshii uu ka ogaan lahaa ama uu ka garan lahaa inay waxaani khalad isagu uu waxaa weeye uu ku sugan yahay inay tahay, meeshii uu ka ogaan lahaa oo uu iska cilaajin lahaa, qaar baa waxay gaadhsiiyeen inay diin dadka uga dhigaan. Dabeecad xumo iyo dhaqan xumo baa diin laga dhigaa. Taana waa inaan iska celinaa weeye. Dagaalkaasuna waa dagaalka ugu adag wey, maxaa yeelay naftii iyo hawadii ma ay rabto, qofkii bayna ku saabsan tahay. Maxaanu akhlaaqda aanu uga hadlaynaa walaalayaal? Asbaabta aan uga hadlayno waxaa ka mid a qof walba oo muslina wuxuu og yahay akhlaaqdu ahamiyadda ay ku leedahay fi shariica alislaamiya. Nusuus aad u tiro badan ayaa ku soo aroortay sha'niga ahamiyadda akhlaaqda. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in uu looba soo diray si uu u dhammaystiro makaarim alakhlaaq. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inamaa waa adaatu xasrin weey, yacni waxyaalaha la ii soo diray, wax la ii soo diray oon ka ahaynba ma jirto ilaa inaan dhammaystiro akhlaaqda teedii wanaagsanayd mooyaane. Nusuus aad u tiro badan baa jirta oo ina tusinaysa arrintaa. Akhlaaqda wanaagsan inuu qofka muslimka uu ku dhaqmo waa imtithaal liamri illaahi caza wajal. Waxaad arkaysaa aayaad fara badan oo qur'aanka ku soo aroortay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku faraya dadka mu'miniinta ah inay ku dhaqmaan akhlaaq wanaagsan, qaarkeedna uu kaga reebayo in ay iska daayaan akhlaaq xun oo uu Allah subxaanahu wa tacaala ku cayimay qur'aankiisa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta la hadlaya: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Wa amaruu Allah subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta uu amrayo wey. Wuxuu ku amray inuu qofka mu'minkii uu cafwiga ama sifada cafwiga la yidhaahdo inuu qaato. Waa inuu qofku uu dadka cafiya, xataa qofka dulmiya waa inuu cafiya wey. Wa'mur bilcurf waa wanaag oo dhan inuu qofku uu dadka u amro, waa dhaqan wanaagsan wey.
Wa acrid can iljaahiliin, alciraad can iljaahiliin, inaad dadka aan shaqa iyo istraatiijiyad kaleba aan lahayn ilaa inay qof muslina ku mashquulaan mooyaane, dadkaana waqti ha iskaga qaadin. Waa amaru Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku amrayay dadka mu'miniinta. Walidaalika waxay aayaddaas ku tusinaysaa akhlaaqda ahamiyaddeeday ku tusinaysaa. Fii aayatin ukhraa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sifo kale oo aan dhaqan ahaan u wanaagsanayn buu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddanna inagaga waaninaya. Waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa degdega iyo inuu qofku uu noqdo imaca, qof wax walba iska maqla. Maantana sidanaa la yidhi, hebel baa waxaa laga soo sheegay, saasay noqotay, Cali baa geel laayey. Ma aha dhaqan wanaagsan, ma aha. Xataa markii islaamnimadaba laga soo tago, dhaqan xataa ragannimada iyo waxa weeye rujuulada ku fiican ma aha. Qofka mu'minkii waxa weeye inuu yahay qof deggan ayaa laga rabaa. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala dhaqan xun oo laga yaabo inuu dadka qaarkii u soo dhunto ayuu inaga waaninayaa. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Aayaddani jumla min alakhlaaqi asayi'a ayay mu'miniinta waxaa weeye ay ka reebaysaa. Waxaa ka mid ah inuu qof mu'mina ama qowm mu'miniina inay qowm mu'miniina ay ku jeesjeesaan. Ama qof muslin ah in waxa weeye la dhaleeceeyo, ama qof muslin ah in magac ama waxa weeye laqab uusan jeclayn loogu yeedho. Waa akhlaaq xun wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi aakhiri alaaya: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waa ilaa saddex dhaqan oo iyana xun oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta ku amrayo inay iska ilaaliyaan. Dhaqanka koobaad ee aayaddan ay nahiyday waxaa weeye in la iska jiro malaha xun, qofku inuu su'u danni waxaa weeye uu ku sameeyo dadka muslimiinta ah, dadka inaad mala xun inaad malayso. Waa dhaqan uu Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga nahiye wey. Maxaa yeelay ina bacda adanni ithm, malaha barhkii buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa dembi. Walaa tajasasuu, yaan la isjaajuusin oo waxaa weeye la isdabagelin oo ninna uusan walaalkii cawradiisa uusan dabagelin. Walaa yaktab bacdukum bacda, hiibadii ayaa halkana lagu nahyinaya. Hiibaduna waxaa weeye sida uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u tacriifiyey, waa dikruka akhaaka bima yakrah, waa inaad walaalkaa ku sheegto waxaanu jeclayn, xataa hadduu yahay waa ilaawe, waa luglaawe, waxaa weeye waa ninkii sidaa u ekaa, waa ninkii madoobaa. Xaqiiq ahaan xataa hadday sidaa u tahay ma bannaana, hadduu qofka muslimkii uusan ogolayn ma bannaana, ilaa fii xaalaatin ay culimmadu ay sheegeen oo 6 iyo ilaa 10ba lagu sheegay. Sababta labaad ma raba inaan ku dheeraado, leanna mawduucayga ma aha inaan aan tafsiiliyo akhlaaqda faraha badan ee Allah subxaanahu wa tacala uu qur'aanka inagu amray iyo akhlaaqda xune Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga nahiyey. Aad bay u tiro badan tahay, laakiin maqsuudkaygu waxaa weeye inaan uun sheego sababka aan akhlaaqda uga hadlaya muxuu yahay, waa ahmiyadda ay akhlaaqdu ay nusuusta sharciga ay ku leedahay wey. Sababka labaad ee aan uga hadlaya akhlaaqda waxaa weeye maa shaaca lada kathiirin min almuslimiin min alfasli bayna alakhlaaqi wa bayna almanhaj alcaqadi. Waxaa inta badan hadda faafay oo dad fara badanoo weliba tulaab alcilmiga ku faafay in La kala bixiyey ama la kala qaybiyey manhajkii caqadiga ahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan ka qaadannay iyo manhajkii khuluqiga ahaa. Waxaad arkaysaa nin sheeganaya inuu Ahlusunna waljamaca uu yahay ama salafi ah oo aydan isku diidaynin muxuu ahaa jawaanibta caqiidada, Ilaahay u sugaya asmaadiisa iyo sifaadkiisa, iimaanka waxaa weeye sida Ahlusunna Waljamaaca uu aaminsan yahay aaminsan, jamiic waxaa weeye mawaadiica alcaqiida ka saxsan baad arkaysaa, laakinahu fi lmanhaj alkhuluqi annabawi aad uga fog akhlaaqdii diinta ayaad arkaysaa. Arrintaasina natiijo cagsi ayay keentay, oo waxay keentay in dadka noocaasa oo laga yaabo xagga caqiidada inay ku fiican yihiin, manhajka caqadigee saxsan ay haystaan inuu ka gadmi waayo dadkii, sababtuna ay tahay waxa ay ku soo rideen ama weelka ay ku soo ridayaan oo aad u qaab daran, oo ah dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ayay ku gudbinayaan xaqii. Arrintaasuu natiijo cagsi ah baa marka ka imanaysa oo in xaqii la diida ay tahay. Sababta saddexaad ee igu kalifaysa in aan ka hadlo mawduuca akhlaaqda waxaa weeye qolo kuwaa kaba sii daranba oo iyagu u maleeyey dhaqan xumadii inay diin tahayba, oo Ilaahay ugu dhowaanaya dhaqan xumada, Ilahay buuba ku caabudayaaba. Wuxuu ku leeyahay alghildatu calaa ahli lbidac buu ku leeyahay, waa in lagu kakanaadaa dadka bidacda, sida gaalada ula jihaadayaa. Wuxuuna aaminsan yahay inuu isagu uu ajir uu ka helaya buu aaminsan yahay. Inta haddaan kaga gudbo asbaabta igu kaliftay mowduuca akhlaaqda caawa inaan ka hadlo, waxaan ishaaro yar ama tilmaan yar aan ka bixinayaa silada ay la leedahay akhlaaqdu caqiidada ay la leedahay. Akhlaaqdu cilaaqo adag bay la leedahay caqiidada iyo iimaanka. Cilaaqadaa markaan soo khulaaseeyo, akhlaaqdu waxay ku xidhan tahay saddex rukni oo ka mida arkaanta iimaanka ee lixda ah. Rukniga koowaad ee ay akhlaaqdu ay ku xidhan tahay waa aliimaanu billaah. Rukniga labaad ay ku xidhan tahayna waa aliimaanu birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Rukniga saddexaad ee cilaaqada ay la leedahayna waa aliimaanu bilyowmi alaakhir aw bilbacthi wannushuur. Cilaaqada ay aliimaan billaah ay la leedahay haddaan soo koobno waxaa weeye akhlaaqdan wanaagsan ee Qur'aanka hadda aan barhkeed waxaa weeye ka sheegnay ee Qur-aanku uu ishaaray, qofka la imanaya muxuu ula imanayaa? Wuxuu ula imanayaa likownihi yu'minu billahi caza wajal walikowni Allah subxaanahu wa tacaala amara biha. Ilaahay ayaa nagu amray akhlaaqda iyada. Markaan anugu sidqi aan sameeyo ama aan runta sheego, Ilaahay inuu igu waajib yeelay darteed baan u samaynayaa. Rumaynta aan Ilaahay rumaysnahay bayna farac ka tahay. Ruknigaa way ku hoos jirtaa. Rukniga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama cilaaqada ay la leedahayna waxaa weeye lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam huwa almusharicu lihadihi alakhlaaq alfaadila. Isaga weeye rasuulka ama nebigana soo gaadhsiiyey akhlaaqdaa wanaagsan. Marka haddii aanan anigu rasuulkaba aanan rumaysnayn, dee wax qiimoo iigu taallaa akhlaaqdaasi maba jirto. Waxaan oogu dhaqmayaa waxaa weeye inuu rasuulkii sala allahu calayhi wasalam muballiq ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala risaalada nooga soo qaaday inuu nagu amray, isaguna uu ku dhaqmi jiray oo hadyigiisii ay ka mid ahayd. Waa cilaaqada rukniga labaad ay la leedahay way akhlaaqdu. Cilaaqada rukniga saddexaad ay la leedahay aliimaan bilyowmi alaakhir waxa weeye akhlaaqdaa wanaagsan markaan sameeyo ixtisaab baan u samaynayaa, ixtisaab ayaan u samaynayaa. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaan rabaa aakharo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababiha uu jannada aan kaga helo, naarna aan kaga badbaado, naarna aan kaga badbaado.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Bal u fiirso, waa sabab kuu dhowaynaysa yowma alqiyaamaha rasuulka mansiladiisii iyo waxa weeye meeshii uu joogay inaad adugu aada la fadhiisato. Bisababi maada? Bisababi Xusni khuluqika. Marka waxaa weeye cilaaqada ay la leedahay rukniga ah aliimaan bilyowmi alaakhirna waxaa weeye in anuu aan aaminsanahay akhlaaqda xunna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu igu siinayo, ta xunna in laga yaabo inaan ku mutaysto naar, inaan ku mutaysto. Xadiidkii kale waxaa ku sugnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: calaykum bisidq, wa runta ha la sheego, fa ina asidqa yahdii ila albir, runtu waxay kugu hanuuninaysaa biriga, waa khayr oo dhan wey. Wa ina albira yahdii ila aljanna, khayrkaasuna wuxuu kugu ridayaa tubta jannada ayuu kugu ridayaa. Wamaa yazaalu alrajulu yasduq wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yani waa cilaaqada ay la leedahay bacfiga wey. Akhlaaqdii wanaagsanayd baa waxay kugu ridaysaa toobiyihii saxsanaa ee nin walboo muslina u socdo ahayd inuu jannada uu galo. Cagsigana waxa weeye waa kadibkii wey. Waa ku Allah subxaanahu rasuulku uu odhanaya sala allahu calayh wasalam: waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdii ila alfujuur. Xumaantu isna waxaa weeye beentu ay kugu hanuuninaysaa, fujuurkuna yahdi ila annaar. Wamaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Cilaaqadaasina waxaa weeye waa cilaaqada ay akhlaaqdu ay la leedahay bacfiga ama yowmulqiyaamaha ay la leedahay. Qofku inuu caqiido wanaagsan uu leeyahay oo aanu akhlaaq lahayn, wuxuu asheekh Maxamed Shaltuut uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ina alcaqiidata duuna khuluqin shajaratun laa dilla laha walaa hamara. Qofku inuu caqiidadiisu ay toosan tahay laakiin uu aad u dhaqan xun yahay, wuxuu la mid yahay geed aan lahayn hadh iyo midho toona aan lahayn buu la mid yahay. Wa ina alkhuluqa duuna caqiidatin dillun lishabaxin hayri mustaqarin. Qofku inuu akhlaaq wanaagsan yahay isagoo caqiide xunna wuxuu la mid yahay hadh waxa aad ka heshay aadan garanayn, ama shabaxa waxay yidhahdaan waxaan muuqan oon la arag. Inta haddaan kaga gudbo silada ay caqiidadu ama akhlaaqdu ay la leedahay caqiidada, waxaan rabaa amhilo fara badan ayaa jirta oo ka mida akhlaaqda xun ee lagu soo daray ama la jeelka lagala dhigay diinta. Mid ka mida, maadaama oo ay dheeraan karayso muxaadaradu, baan caawa ku kaaftoomaya insha allahu tacaala inaan ka hadlo, waana dhaqanka la yidhaahdo ama waxa loo yaqaano asabu waashatm aw alطacan, waa cayda wey. Baryahan dambe waxaa inoo soo dhuuntay dad fara badan oo multasimiina oo weliba salafiyiin sheeganaya oy dhaqan u noqotay inay dadka caayaan. Qaar way garanayaan inay dembi ku jiraan, wahum afdal. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu waxaa weeye uu ka toobad aqbalo kuna hanuuniyo dariiqa toosan. Qaarna waxayba u haystaan inay ajir ay ka helayaan, hum alashqaa. Caydu maxay tahay? Ma tacriif bay caydu inooga baahan tahay? Wax tacriifa uma baahna. Waxa uu Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay Majmuuc alfataawa, uu ku sheegay waxaan cayda la yidhaahdo xaddigeedu marjicuhu ila alcurfi buu yidhi. Yacni in la qeexaa waxay u noqonaysaa curfiga iyo dadka meeshaa deggan waxa iyagu ay cay u yaqaanaan. Waxaaba laga yaabaa.
Wax aanan annagu cay u aqooninay dad meel degani ay cay u yaqaanaan, marka waxa hadday isticmaalaan cay buu noqonayaa. Caydaasi waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu la yimid ama diinka islaamka usustiisa ka mid ah, xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu waxaa ka mid ah in aan la iscaayin, oo qofka muslimka ah uu xaaraan ka yahay qofka kale walaalkii ah cirdigiisa inuu wax ka sheego. Waa ka xaaraan inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu waxa weeye danni xun uu maleeyo, inuu wax ka sheego waa xaaraan wey. Waa xuquuqda ee ka mida badahiga ka mid ah marka shareecada islaamka laga hadlayo ay muslimiintu isku leeyihiin wey. Taxriimkeeda ama inay xaaraan tahayna nusuusta ku soo aroortay waa mutawaatir weeye. Qaar ka mid ah baan insha allahu tacaala aan rabaa inaan dul istaago, inta kalena waan ishaarayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka mu'miniinta dhibaya buu yidhi iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxaanay kasbannin ku dhibaya oo been ka sheegaya ama caayaya ama qadxinaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina, waxay xambaarsadeen buhtaan iyo dembi cad ayay xambaarsadeen. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi tafsiiri hadihi alaaya wuxuu leeyahay: waladiina yuuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu ay yansibuuna ilayhim ma hum bura'aa'u minhum, kuwa u nisbaynaya dadka muslimiinta ah waxay beri ka yihiin, lam yacmaluuhu walam yafcaluuhu, waxaanay samaynin waanay ku dhaqmin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Wahada huwa albuhtu alkabiir an yuxka aw yunqala, wuxuu yidhi waa in laga soo naqliya ama waxaa weeye laga sheego mu'miniinta can almu'miniina waalmu'minaati maa lam yafcaluuhu cala sabiili alcaybi waltanaqusi lahum, in laga soo naqliyo dadka mu'miniinta ah ama laga sheego wax aanay samaynin iyagu, iyadoo oo loo qasdayay in lagu ceebayo ama lagu dhaleeceeyo. Wuxuu sheegay Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala dadka dhaqankaa leh qayb ka mida ayuu sheegay, dadka muslimiinta ah waxaanay samaynin ka sheega ama caaya ama tacniya dad ka mida ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: wamin akthari man yadkhulu fi hada alwaciid, dadka ugu badan ee soo gelaya buu yidhi waciidka ama aayaddaasi waxaa weeye ay sheegtay waxaa weeye alkafaratu billahi wa rusulihi, waa dadka gaaladaa buu yidhi, waa dhaqan gaalaad in mu'miniinta la caaya, dhaqan islaan ma aha ee waa dhaqan gaalaad wey. Waa alkafaratu billahi wa birasuulihi, kuwa Allah iyo subxaanahu wa tacala rasuulkiisa beeniyee gaaladaa wey. Uma alraafida aladiina yatanaqasuuna alsaxaabata wayaciibuunahum bima qad bara'ahum allahu minhu wayasifuunahum binaqiidi ma ahbara allahu canhum buu yidhi. Waxaa ku xigta qolo iyaguna islaamnimada sheegata oo qolyihii hadda aan soo sheegnay mubtadicada ahayd ah, bal gaala ah, ayaa waxa iyana ay ka mid yihiin buu yidhi, waa qolada labaad ee iyaguna saxaabada dura. Dhaqanka ay leeyihin waxaa ka mid ahaa inay saxaabada ay duraan oo ay ceebiyaan, oy weliba ku ceebiyaan waxay beri ay ka yihiin, kuna sheegaan ama ay ku sifeeyaan wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey waxaan ahayn. Wuu dheer yahay naqligaasu, laakiin intaasaan kaga baxaya. Waxaa ka mid a adilada ku soo aroortay waxaa weeye cayda xurmadeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaala allahu tacala, ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Waa aayaddii aan horay usoo sheegnay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu aayaddan uu ka sheegay, wuxuu yidhi: laa yaktab bacdukum bacdan, ay laa yaqul bacdukum fii bacdin bidahri alghaybi ma yakrahu almaquulu fiihi dalika an yuqaala lahu fii wajhi. Yaanu ku sheegin nin muslin ah nin muslina wuxuu hadduu hortiisa uu ku sheegi lahaa uu ka xanaaqi lahaa, yaanu ku sheegin buu yidhi.
Ee qiibaduna waa taa aan soo sheegnay oo ah in qofka waxa uu diidan yahay lagu sheego. Adilada ku soo aroortay caydu inay xaaraan tahay, haddaan aayaadka aan labadaa kaga kaaftoomo, aad bay u tiro badan yihiin. Sunnada dhankeeda waxaa ku soo arooray waa mutawaatir weeye. Axaadiista ku soo aroortay inay qofka muslimkaa caydiisu ay xaaraan tahay waa mutawaatir weeye, aad ayay u tiro badan tahay, wax la soo koobi karayana ma aha. Laakiin qawaalib ama canaawiin baan yaan gelinayaa, mid ama laba ayaan tusaale ahaan insha Allahu tacala aan ka sheegayaa, baaqigana waa ka tegayaa. Wejiga koobaad waxaa ka mid ah axaadiidta kuwo si sariixa u nahyiday in qof muslina la caayo. Waxaa ka mid ah axaadiidta qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu Muslim uu soo saaray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, inuu rasuulku uu yidhi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale weeye, laa yadlimuhu walaa yakhdiluhu, mana dulmiyo mana hoojiyo, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Attaqwa haahunaa wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraatin, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Aakhirka xadiidka rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslim kasta muslimka kale waxaa ka xariman dhankiisa inuu dhiiggiisa uu galo, maalkiisana uu xaqdarro ku qaato, cirdigiisana inuu wax ka sheego. Waa xadiid sariix ku aweeye fi nahyi can isab, in qofka muslimka ah la duro ayuu ku cad yahay inay manhi ay tahay. Wejiga labaad axaadiidta ku soo aroortay in ay caydu ay xaaraan tahay waxaa ka mid ah axaadiid tilmaantay in muslimka dhammaystiran ee saxda ah inuu yahay ka ay muslimiinta kale ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Hada huwa almuslim. Tacriifka muslimka kaamilkii waa maxay lagu tacriifiyey? Waana tacriif nabawi awey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslim la yidhaahdaa wa-ayo? Waa ninka ay ka nabadgalaan dadka muslimiinta ah gacantiisa iyo carabkiisa. Wejiga saddexaad axaadiidta ku soo aroortay baabkan waa axaadiid tilmaantay in cayda qofka muslimka a la caayo inay fisqi tahay, ugu yaraan inay fisqi tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii muttafaqa ahaa wuxuu ku yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka oo la caayaa waa fisqi wey, in lala dagaalamaana waa kufri. Wejiga afraad axaadiidta ku soo aroortay baabkan waa axaadiid tilmaamaysa anna ihma alsabbi yacuudu ila albaadi'i almutasabib. Dembiga cayda qofka muslimka uu la yimaado ka dhashaa wuxuu u noqonayaa qofka bilaabay. Haddaanu kii lagu yidhi ee ninkaa laga yaabay inuu u jawaabay isagu uuna ka siyaadinin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii uu Muslim uu soo saaray can Abi Hurayrata wuxuu ku yidhi: almustabbaani maa qaala. Labada iscayday waxa ay yidhaahdeen bay leeyihiin. Facala albaadi'i minhumaa, yacni ay ithm, wuxuu yidhi ithm asibaab alwaaqic min itnayn mukhtasun bilbaadi'i minhuma, yacni dembiga ka dhashay labada qofee iscaayay waxaa iskale kii bilaabay. Xataa yatacadda almadluum, kii la caayay ilaa uu isaguna uu tacaddi iyo xadgudub uu ka sameeyo. Xadiidkii kale ee Bukhaari isna uu wariyey raximahu llahu tacaala can Abi Darin wuxuu sheegay inuu ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuq. War nin muslina ama nin yaanu nin kaloo muslina ku tuurin fisqi oo un odhan faasiq baa tahay. Walaa yarmiihi bilkufri, yaanu ku tuurin iyana gaalnimo, uusan dhihin hebel waa gaal.
Laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadat calayh. Hadduu sidaa uu sameeyo, isaga ayay kusoo noqonaysaa buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Hadduu qof muslinoo walaalkii uu ku yidhahda faasiq baa tahay ama gaal baa tahay, isaga ayay ku soo noqonaysaa. In lam yakun saaxibuhu kadalik, haddii uusan ahayn saaxiibkii waxa uu ku sheegay, haddii uusan ahayn. Alxaafid ibn Xajar xadiidkan sharxiisa wuxuu ku leeyahay: wahada yaqtadii ana man qaala liaakhara anta faasiq aw qaala lahu anta kaafir, fain kana laysa kama qaala kana huwa almustaxiqu lilwasfi almadkuur. Ninkii nin muslina ku yidhaahda ama faasiq ama gaal, hadduuna isagu mutaysanin arrintaa iyada ah, kii yidhi ayaa mutaystay buu yidhi ceebtaa iyo gaalnimada uu qofka walaalkii uu ku sheegay. Wa annahu ida kaana kama qaala, haddii uu yahayna, lam yarjic calayhi shayun likownihi sadaqa fima qaal. Haddii uu qofkii uu ku sheegay arrintaa uu sidaa uu sheegay uu yahayna, haddee waxba isagu markaa waxaa weeye kuma dhacayo, maxaa yeelay run buu ku sheegay arrinta iyada. Walxaasil ayuu yidhi, hadal dheer buu soo sheegay, wuxuu yidhi ana almaquula lahu in kana kaafiran kufran sharciyan faqad sadaqa alqaa'il. Qofka gaalnimada lagu sheegay ama fisqiga lagu sheegay, haddii ay uu yahay gaal sharci ah ama faasiq sharci hadduu yahay, dee qofkii ku caayay run buu sheegay buui. Wadahaba biha almaquulu lahu, kii lagu yidhi baana la tegey ceebta iyada ah. Wain lam yakun rajacat lilqaa'ili macaratu dalika alqowli wa ismih, haddii aanu sidaa uusan ahaynna hadalkii dembigiisii waxaa qaadanaya kii laga maqlay. Axaadiidta kale ee baabka ku soo aroortay way fara badan tahay, laakiin wejiga shanaad haddii aan u gudbo oo iyana tilmaamaya axaadiidta tilmaamaysa inay dacniga ama sabigu uu xaaraan yahay, waxaa ka mid ah axaadiidta tilmaantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam awsaaftiisii barh ka mid ah. Rasuulka tilmaamihiisii maxay ku sheegeen? Waxay ku sheegeen inaanu rasuulku ahayn nin caytama oo dadka lacnada ama hadallada ay dadka caqligale ka xishoodaan ku hadla. Rasuulku ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Hadihi alawsaaf haabita lirasuuli sala allahu calayh wasalam, tilmaamahaas rasuulka waa u sugan yihiin. Waxaa ka mida xadiidkii Bukhaari uu wariyey ee Anas uu ka wariyey bisanadihi radia allahu canhu, wuxuu yidhi Anas, waana khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka inta badan la noolaa oo dhaqankiisana dadka kale ka yaqaanay, wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa lacaanan walaa sabaaba. Rasuulku ma ahayn buu yidhi mid af xun oo dadka lacnada ama lacnad badana ah ama dadka caaya. Kaana yaquulu cinda almactabati maa lahu tariba jamiilu. Markuu xoogay wax dhibsado ama qoonsado wuxuu odhan jiray, war sidanu maxay tahay ayuu odhan jiray. Wejiga lixaad axaadiidta ku soo aroortay fi nahyi can isab waa axaadiid tilmaamaysa ana allacna waasabba laysa min akhlaaqi almu'miniin. Mar haddaan sheegnay rasuulka sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa inayna ka mid ahayn in dadka la caayo ama la caytamo ama la lacnado, haddee iyana waxaa weeye tabacan mu'miniinta saxda ee rasuulkaa ku daydayna kama mid ah akhlaaqdooda inay dadka lacnadaan ama ay dadka caayaan ama ay dadka wax ka sheegaan. Waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale ahaan xadiidkii uu Tirmidi wariyey bisanadihi can ibni Cumarin qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yakuunu lmu'minu lacaana. Ninka mu'minku ma noqdo mid dadka lacnada. Xadiidkii kale ee Muslim uu soo saaray isna can ibni Cumar, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Uma habboono qof sidiiqa oo islaam ah inuu noqdo mid dadka lacnada. Riwaayo kale oo isla xadiidka ah wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calay wasalam: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Dadka dadka lacnada noqon maayaan buu yidhi yowma alqiyaamaha dadka dadka u shafeeca ama waxa weeye shuhada noqon maayaan. Alimaam Annawawi xadiidka wuxuu ku tacliiqiye uu yidhi: fiihi zajru can illacni wa ana man takhallaqa bihi laa yakunu fiihi hadihi asifaat aljamiila. Buu xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi in laga dheeraynayo muslimiinta lacnadda, qofkii dhaqanka waxaa weeye la yimaadana laa yakunu fiihi hadihi asifaat aljamiila, yacni ma helayo sifaadka quruxda badan oo ah inuu aakharo uu dadka ehelkiisa ama uu shafeeco ama uu shaahid uu noqdo. Wejiga toddobaad Axaadiidta nahyiday dacniga muslimka ama muslimka oo lacaayo, wamaa dalla cala ana lacna almu'mini ka qatlihi, waa axaadiid tilmaamaysa in qofka muslimka ohoo lacaaya ay la mid tahay in la dilayba. Dembiga dilka muslimkana qof walba muslina waa ka dharagsan yahay inuu yahay acdamu dembin cusiya allahu bihi bacda ashirk, yacni inuu yahay dembiga ugu weyn oo uu qof muslina uu galo marka laga soo tago shirkiga iyo kufriga. Waxaan tusaaleahaan uga soo qaadan karnaa xadiidkii uu Bukhaari uu soo saaray bisanadihi can Thaabit bni Daxaakin, oo ka mid ahaa raggii baycata Ridwaan galay, radia allahu canhu, inuu ka sheegay rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man xalafa calaa millatin hayri alislaami kadiban fahuwa kama qaal, walaysa cala bni aadama nadrun fima laa yamlik, waman qatala nafsahu bishayin fi ddunya cudiba bihi yowma alqiyaama, waman lacana mu'minan fahuwa ka qatli. Shaahidku waa kaawe. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkan, qofka mu'min caaya ama lacnadaa wuxuu la mid yahay inuu dilay. Waman qadafa bikufrin, qofkii qof muslin ah ku qadfiya ama ku caaya gaalnimana, fahuwa ka qatlihi. Maxaa yeelay lacnaddu macnaheedu waxaa weeye, walaalayaal, waa alibcaadu can raxmat illaahi, waa in qofka raxmadda Ilaahay laga fogeeyo weeye fi dunya waalaakhira. Qofka oo raxmadda Ilaahay adduunka iyo aakhirada ay ka fogaatayna, haddee waa qof halaagsamay wey, qof halaagsamay weeyaan. Wejiga sideedaad axaadiidta tilmaamaysa in cayda muslimiintu aanay bannaanayn waxa weeye maa dalla cala ana asaba min akhlaaqi aljaahiliyati alatii naha asharcu canha. Axaadiidta tilmaamaysa in caydu ay tahay akhlaaqdii dadkii jaahiliga ahaa ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u yimid inuu toosiyo, ee sharciguna uu inaga nahiyey inaynu ku dayanno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii Bukhaari ee aad wada garanaysaan, waa xadiidku Abaadarin weeye, waxaa ka sugan inuu Abaadar ninka la yidhaahdo Almicruur inuu arkay ninka la yidhahdo Abaadar uu ku arkay, ra'aytu calayhi burdan wa calaa ghulaamihi burdan buu yidhi. Waxaan ku arkay buu yidhi, yacni xullad wanaagsan ama go' qurux badan baan ku arkay buu yidhi, isaga iyo addoonkiisa oo isku mid ah. Faqultu waxaan ku idhi: low akhadta hada falabistahu kaanat xullatan wa acطaytahu thawban aakhar. Inaad labadan adugu isku darsato baa ficnaan lahayd si ay isku joog ay kugu noqdaan, ood qofka addoonkaaga ama ghulaamkaagana mid kale aad u iibisid buu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi, marka hadalka waxaa iskale Abaadar baa leh, kaana baynii wa bayna rajulin kalaamun buu yidhi. Waxaa na dhex yaallay buu yidhi ani nin kaloo muslimiinta ka mida waxoogay baa na dhex maray buu yidhi hadal ah. Wa kaanat ummuhu acjamiyatan, hooyadiina waxay ahayd buu yidhi acjami. Acjamiguna waxaa weeye waa dadka aan carabta aan ahayn weeye, noocay doonaanba ha noqdaan, ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan. Faniltu minha, markaan iscaynay hooyadiina waxaa weeye acjamiyad bay ahayd, waxoogay baan ka fara qabsaday buu yidhi. Fadakaranii ila nabiy, hooyadii baan ku cayay buu ka wadaa. Fadakaranii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintii buu marka rasuulka u sheegay ninkii oo uu yidhi waxaa weeye ninkan Abaadar ah baa wuxuu caayay hooyaday buu caayay. Faqaala lii, rasuulkii ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asaababta fulaanan, war miyaad cayday buu yidhi ninkii hebel ahaa? Qultu nacam, haa buu yidhi. Qaala afanilta min ummihi, hooyadii miyaad cayday buu ku yidhi. Qultu nacam, haa waan caayay buu yidhi. Qaala marka rasuulkii ayaa wuxuu yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya. Shaahidku waa kaa. Abaadarow, waxaad tahay buu yidhi nin ay ku jirto jaahiliyada ay ku jirto, ama khisla jaahiliya ayaa kugu jirta, dhaqankii gaalnimada ee laga soo tegay wax ka mida baa kugu jira wey. Rasuulka ayaa ku dhahay sal lla slam. Waa maxay? Waa caydaa uu ninkaa caayay, wax kale muu samayn. Abaadarna wuxuu ka mid ahaa zuhaadda saxaabadu ka mid ahaa, raggii ugu cibaada badnaa buu ka mid ahaa radia allahu canhu. Bal ninka laguba iftiroodo mararka qaarkood ashuyuuciya alislaamiya qoladii soo saartay ee odhan jirtay islaamku waa hanti wadaag, nadariyadda ay sheegi jireen inta badan waxayba u tirin jireen ee Abaadar, wahum kadabu, yacni beenna waa ay ka sheegeen. Waxa ay iyagu ay markaa ay ugu tiirinayaan waxay ahayd nin wuxuuba ahaa aaminsan maanta haddaad qureecdaadana hesho, qadadaadana aad hesho, cashadaadana aad hesho, waxa maale intaa ka badan guriga la dhigtaa inay kanzi tahay, tucadabu bihi yowma alqiyaama. Saasuu qabay. Yacni nin wuxuu ahaa adduunka sidaa u necab buu ahaa oo zaahid ah.
Oo riyaal aan gurigiisa aan dhiganin. Hadalkaasu laakiin saxaabadu waa ay ku khilaafeen oo sax muu ahayn. Ninkaa rasuulku saa ah ee u cibaado badnaa ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi khislo jaahili ayaa kugu jirta. Qultu marka waxaan idhi buu yidhi, waa Abaadare, calaa xiini saacati hadihi min kibar sin, ma anigoo maanta da'daa ah baan weliba jaahili aan ahay? Qaala nacam. Rasuulku wuxuu ku yidhi haa, mar haddaad cayday. Nacam, hum ikhwaanukum jacalahum allahu taxta aydiikum, faman jacala allahu akhaahu taxta yadihi falyuطcimhu mima yaakul walyulbishu mima yalbas walaa yukallifuhu min alcamali ma yaglibuhu, fain kallafahu ma yaglibuhu falyucinhu calayhi, buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa akhlaaq kale oo lagula dhaqmo weeye dadka khadamka ah ama dadka qofka muslimkaa u shaqeeya ee tabarta daran. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi waa walaaladiin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu gacanta idiin soo geliyey. Marka ninkii Allah uu gacantiisa u soo geliyey qof ka tabar daran, ama khaadim ha u ahaado ama addoon ha u ahaadee, wuxuu yidhi ha quudiyo wuxuu isagu cuno, hana u xidho waxuu isagu u xidho, camal ku adag oo aanu qaban karin ayaanu ku kallifin, haddii uu ku kallifana isagu ha caawiyo. Saa way macnaha xadiidku. Wejiga sagaalaad axaadiidta tilmaamaysa inay caydu ay muxaram ay tahay waxaa ka mida maa dalla cala ana annahya can asabi kana min wasaaya almustafa sala allahu calayh wasalam. Axaadiid tilmaamaysa in caydu ay xaaraan tahay inay ka mid ahayd dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas waa xadiid aad u qiimo badan walaalayaal, in la wada maqlana way fiican tahay. Dardaarankuna inta badan waxaa weeye waxaa lagu sheegaa qofku markii uu ama geeriyoonayo waxa uu ka hadlo ama uu dardaarmo waa waxa ugu muhiimsan weeye. Ma kari karayo, kama gaadhi karayo inuu wax walba uu ka hadlo, laakiin wuxuu ku dardaarmaa waxyaalaha zubdada ah ama ugu fiican ama ugu muhiimsan isaga agtiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan Abu Daawuud ayaa soo saaray, can Abi Jaryin Jaabir bni Sulaymin radia allahu canhu qaal: ra'aytu rajulan yasduru annaasu canhu. Ninkaa saxaabiga ayaa xadiidka warinaya, wuxuu yidhi waxaan arkay nin ay dadku waxaa weeye ka soo wada fulayaan ama ra'yigiisa ay ka soo fulayaan, laa yaquulu shayan ilaa sadaruu canhu. Qultu man hada? Waxaan idhi war ninkani waa ayo? Wuxuu arkay saxaabadii oo rasuulka aad u waraysanaysa oo uu axkaamtii islaamka uu sheegayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Qultu marka waxaan ku idhi, waa rasuulki Ilahay bay igu dheheen buu yidhi. Qultu waxaan ku idhi buuhi calayka assalaamu yaa rasuula allah, nabadgeliye korkaada ha ahaato rasuulkii Ilaahay. Qaala marka rasuulkii wuxuu igu yidhi buu yidhi laa taqul calayka asalaam, ha igu dhihin buu yidhi calayka asalaam, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmeyit. Wuxuu yidhi calayka asalaamtu waxaa weeye waa salaanta qofka meydka ah ama ahlu qubuurka lagu salaamo buu yidhi, ee aniga ha igu salaamintaa. Qul waxaad tidhaahdaa buu yidhi assalaamu calayka, sidaa igu dhe buu rasuulku ku yidhi sal ly slam. Waa taxiyada qofka nool lagu salaamo wey. Qaala marka waxaan ku idhi buu yidhi qultu anta rasuulullah, ma rasuulkii Ilaahay baad adigu tahay? Qaala rasuulkii baa marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ana rasuulu llahi aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu canka. Haa, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaahaasoo haddii uu dhib uu kugu dhaco oo aad markaa baridid isagu kaa fayda. Wain asaabaka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak. Hadday waxaa weeye abaaru ay kugu dhacdana oo aad markaa Ilaahay barid, ilaahow nasii, waxaa weeye roobna Ilaaha kuu soo saara weeye ii sheeg doogga iyo waxyaalaha ay xooluhu kugu nool yihiin. Waida kunta biardi qafrin aw falaatin fadallat raaxilatuka fadacawtahu raddaha calayk. Haddii aad meel bahgooya aad joogto oo ay hashii ama xoolihii gaadiidkii aad la socotay ama aad wadatay uu kaa lumo, dabeedna aad isaga aad baridana, ka kuu soo celiye wey, Ilaahaygaas aniga soo diray buui. Qaala marka wuxuu yidhi qultu ichad ilaya buu yidhi, yacni ii dardaaran buu yidhi. Qaala marka rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal u fiirso, waa nin reebaadiya u yimid oo markaa waxaa weeye laga yaabo inuu islaamayba, kana raba wax aakhiradiisa anfaca inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u dardaarmo. Muxuu ku yidhi marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku wuxuu ku yidhi laa tasubanna axada, ha caayin buu yidhi, axad ha caayin. Waa nakira fii siyaaqi nafyi wayatacum, waxbaba ha caayin buu yidhi rasuulku sala alla alay slam. Wuxuu ka fahmay saxaabigaasu Radia allaahu canhu. Bal u fiirso, sidaa uu rasuulku u sheegay buu u qaatay. Wuxuu yidhi marka, qaala, waa saxaabigii, famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaata. Hadalka rasuulku markuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam ka gadaal weligay ma caayin buu yidhi nin xor ah iyo nin addoon ah iyo riti iyo ritoona ama adhitoona ma caayin buu yidhi, xataa xoole maana caayi jirin buu. Xadiidku wuu dheeraa, laakiin maxal shaahidku waa intaa weeye. Wejiga 10aad ee tilmaamaya dembiga weyne qofka muslimka uu ku gelaya inuu qof muslin oo kale ama uu tacniyo ama uu xumaan uu ka sheego, waxa weeye axaadiidta tilmaantay in caydu annaha tusabibu aliflaasa min alacmaali alsaalixa wa min thama tusabibu dukhuula annaar. Caydu waxa ay sababaysataa qofka, waxay ka dhigtaa muflis bay ka dhigtaa, acmaashii uu gutay ee wanaagsanayd bay waxa weeye ay ka baabi'inaysaa, waxaana ay gaadhsiinaysaa in uu naarta uu ku galo. Xadiidkii Muslim baan ka soo qaadanaynaa ood wada garanaysaan walaalayaal, Abu Hurayra uu warinaya anna rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: atadruuna man ilmuflis? Saxaabada ayuu su-aashaa weydiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: war miyaad taqaanaan buu yidhi, ama ma garanaysaan mufliska qofka la yidhaahdo, qofkaan waxba haysanin? Qaaluu, marka waxay yidhahdeen saxaabadii: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofkaan shilinba haysanin weeyaan bay yidhahdeen. Qofkaas annagu muflis u naqaanaa ee faqiirka ah, waxba aan ka nixin. Faqaala marka rasuulku sala allahu calay wasalam, xadkaasu waa xadkii luqawiga ahaa, iyagu ay u yaqaaneen wey, wayna ku saxsanaayeen, laakiin xad kale oo sharci ah buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu oogu daray oo mufliska lagu sheegi karayo. Wuxuu yidhi marka: ina almuflisa min ummatii, qofka loo farka ah ummadayda waxaa weeye man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Waa qofka aakhare la yimaada salaad aad u tiro badan iyo soon aad u tiro badan iyo zaka aad u tiro badan. Waa qof muslin oo acmaal aad u tiro badan sameeyey oo wixii laga rabay la yimid. Wayaأtii marka wuxuu imanhayaa buu yidhi, waqad shatama haada, isagoo kan caayay, wa qadafa haada, kanna afxumo ku sameeyey oo qadfiyey, wa akala maala haada, kaana maalkiisii dhacay, wa safaka dama haada, kaana dhiiggiisii daadiyey ama dakhray, wa daraba haada, kaana laad ku dhuftay ama dilay ama garaacay. Intaasuu la yimid. Xaggan acmaal aad u tiro badan oo waajibaadkii ah oo ka soo baxay buu la yimid, oo ah soon iyo salaad iyo zakaba. Xagganna wuxuu la yimid cay iyo qadaf iyo maalka muslimiinta oo la dhaco iyo dadka oo la dilo iyo dadka oo la dakhdakhro iyo waxaa weeye dadka oo la garaaco. Xukunkiisii marka muxuu noqday? Fa yuctaa hada min xasanaati, kii uu caayay baa xasanaadkiisii looga qaadaya, wa hada min xasanaatihi, kii uu qadfiyeyna waa laga siinaya, waxoogaygii uu watay ee rasiidka ahaa baa laga ururinaya, salaadiisii faraha badnayd iyo waxaa weeye soonkiisii faraha badnayd baa laga ururinaya. Waa khasmi baa carabiga lagu yidhahdaa, waa laga jaraya. Fain faniyat xasanaatuhu, markii loo qaybiya haddii ay kaba dhammaadaanba xasanaadkii, xoogaygii salaada ahaa ee uu soo tukaday haddii ay ka dhammaato, qabla an yuqdaa maa calayh, inta aan waxaa weeye wixii lagu lahaa aan laga qaadin, ukhida min khataayaahu faturixat calayh. Kii xaqa ku lahaa ama uu dilay ama uu caayay baa intii laga soo qaada dembigiisa isaga madaxa laga saaraya markay xasanaadka ay ka dhammaadaan. Uma turixa fi nnaar, markaas ayaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Axibatii fillaah, qofkaasi waa kuma? Waa qofkii waajibaadkii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka rabay la yimid weeye, salaad, soon, zako iyo wax la mida, acmaal aad u tiro badan buu la yimid, laakiin caydii uu dadka caayayey iyo dhibkii uu dadka muslimiinta u geysanayey baa laga jaray, dabeedna naar buu galay. Fa kayfa marka innagoo aan salaadna lahayn, soonna aan lahayn, zakana aan lahayn, awalba aan rasiidkaba waxba inoogu jirin, markaad tagtid maxaad ka filanaysaa? Waa sida aynu u badannahay wey, aniguba kow aan ka ahaaday.
Warniyahow, waxaa weeye rasiid badan haddaadan lahayn, minus ha geli, minus ha geli. Waa talo wey, waa talo uu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu soo jeediyey. Wejiga 11aad ee tilmaamaya dembiga ay leedahay cayda muslimiinta iyo adiyadooda ay leedahay waxaa weeye waa axaadiidta tilmaamaysa ana asaba washatma min khawaarimi asawmi wa mufsidaatihi almacnawiya. Caydu axaadiid baa tilmaamaysa inay ka mid tahay waxyaalaha soonka, yani waxaa weeye mufsidaadka waa macnawiga ama ajirkiisa dhima. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fi xadiidi Albukhaari wuxuu ku yidhi, iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu yidhi: qaala Allahu kullu camal bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junna. Soonkuna wuxuu yidhi waa gaashaan buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waida kaana yowmu sawmi axadikum, hadduu qof idinka mida uu soomo, falaa yarfathu walaa yaskhab, yaanu dhawaaqin, rafatna yuuna la imanin. Fain saabahu axadun, hadduu qof uu caayo, aw qaatalahu, falyaqul innii imru'un saa'im. Hadduu qof adigoo sooman waxa weeye uu ku caayo ama uu wax uu kaa sheego, waxaad tidhahdaa anigu soon baan yaan ku jira ama waan soomanahay. Maxaa yeele haddii aad adna la tirsato, ajirkii ayaa kaa yaraanaya, xataa iyadoy kuu bannaantay inaad la tirsato haddii uu qofkaas uu daalim uu yahay. Wejiga 12aad waxa weeye waa axaadiidta tilmaamaysa ana qadfa almuxsanaati almu'minaat min asabci almuubiqaat, inay ka mid tahay gabdhaha muslimaadka ah oo la caayo, inay ka mid tahay iyana toddobada shay ee qofku uu ku halaagsamay, almuhlikaat weeye, ama laga yaaba in naarta ay geliyaan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay: ijtanibu sabca almuubiqaat, war ka dheeraada ayuu yidhi toddobada lagu halaagsamo. Waxaana ka mid a waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in qof muslin ama gabadh muslimad ah oo mu'minad oo cafiifad ah in wax laga sheego. Wejiga 13aad waxa weeye waa xadiidta sheegtay cidama jurmi alghiiba walwuquuc fi acraadi almuslimiina wa dikri masaawi'ih. Axaadiid tiro badan baa waxay sheegtay inay xantu ay dembi weyn ay tahay iyo in dadka muslimiinta cirdigooda wax laga sheego. Way tiro badan tahay axaadiidta. Waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha laga wariyey oo Abu Daawuud uu soo saaray, waana saxiix weeye. Waxay tidhi: qaalat qultu linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan waxaan ku idhi bay tidhi, xasbuka min Safiyata kada wa kada. Waxaa haweeneyda Safiya la yidhahdo, waana umu lmu'miniin, waa xaaskii rasuulka ee kale sala Allahu calayhi wasalam, ayay rabtaa inay caydo, weliba iyada oo aan afka ku sheegin laakiin ishaaraysa. Xasbuka min Safiyata kada wa kada bay tidhi, gacmahay ku ishaartay. Waxaa kaaga filan bay tidhi gabadha Safiya la yidhaahdo inay gaaban tahay. Musadad ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi tacni qasiira, yacni inay ku sheegaysa inay gaaban tahay. Faqaala marka rasuulku muxuu yidhi sal lla ly slam, so wax iska yar maaha, naagii nin wada sheekaysanhayo xoogay hadalkii uu halkaa la gaadhay innaga wax weyn inooma aha, oo ay weliba rabto dee inay u faanto oo naagta kale inay ka fiican tahay uu sheegto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mar haddii uu xaq muslin waxani uu yahay, wuxuu ku yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Waxaad tidhi buuri Caaishaay kelimad haddii lagu daro biyaha badda, yani waxaa weeye bedeli lahayd, ama lownkeeda bedeli lahayd ama urkeeda bedeli lahayd. Waxaa ka mid ah axaadiidta tilmaantay in qof muslina cirdigiisa wax laga sheego inay aada u weyn tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii kale Abu Daawuud uu soo saaray can Saciid ibni Zaydin wuxuu ku yidhi: ina min arba ariba alistitaalatu fii cirdi almuslimi bigayri xaqin. Waxaa weeye ribo ta ugu weyni waxaa weeye inuu qofku ku dheeraado wax ka sheega cirdiga walaalkii isagoon xaq u lahayn, ma sahlana. Xadiid kale ayaa jira Abi Barza Alaslami uu wariyey oo isna isla Abu Daawuud uu soo saaray wagayruhu, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah. War dadka waxaa weeye carabka ka rumeeyey ee aan qalbigooda u daadegin iimaankow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina buuri, walaa tattabicuu cawraatahum, hana raacraacina cawraadkooda, ha dabagelina, fainahu man ittabaca cawraatahum yatabic illaahu caza wajalla cawratahu, waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxu fii beytihi. Qofkii dadka muslimiinta cawradooda raacraaca oo dabagala, ceebahooda dabagala, Ilaahay ayaa isna dabagelaya ceebtiisa. Ninkuu Ilaahay ceebtiisa uu dabagalana wuxuu ku fadeexaynaya xataa isagoo gurigiisa ku jira. Way fara badan tahay awjuhda tilmaamaysa cayda iyo tacniga muslimku inuu xaaraan yahay, laakiin intaasaan yaan ku soo koobayaa. Haddaan u gudbo axaadiidtaasi dalaalada ay leedahay, waxaa weeye waa xaqa saan idiin sheegay ay muslimiintu isku leeyihiin. Muslimkaasu ha noqdo mid yar ama mid weyn ama nin ama naag ama waxaa weeye caalim ama caabid ama caamo ha noqdo, waa xaq ay muslimiintu ay isku leeyihiin wey inaan la iscaayin. Ka warrama marka hadduu qofka la caayaya uu yahay qof caalima ama qof saalix ah ama qof caabid ah. Waxay culimmadu sheegaan caydu, iyadoo nusuusta aan sheegnay ay soo tilmaantay inay xaaraan tahay oo mutawaatir ay tahay, kullama irtafaca qadru almasbuubi irtafaca alithmu bay yidhaahdaan. Mar alla markii qofka la caayaya meeqaamkiisu uu kor u kacaba, dembiguna kor buu usii kacaa. Qofkii waxaa weeye qof muslina caaya dembigiisa waa waxaan ka soo sheekaynay. Haddii hooyada ama abbaha uu yahay maalan, waa dembi aada weyn, waa kabaa'irtay ka mid tahay, kama saxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inay kabaa'irta ka mid tahay qofku inuu waalidkii caayo. Way la yaabeen saxaabada rasuulka, way weydiiyeen sala allah alay slam, waxay ku dhaheen qof baa waalidkii caayayabu. Markaasuu u sheegay inuusan caayaynin, laakiin yatasababu fii masabatihi, wuu sababsanayaa. Wuxuuna xadiidkaasuu ka mid yahay oo daliil uu yahay in qofku waxa sababtiisa ka yimaada loo tiirin karayo dembigeeda uu taxamulayo. Maxaa yeelay ninkani nin buu caayay oo aabbihii caayay, isna aabbihii baa la caayay. Rasuulku ninkaa wuxuu ka dhigay inuu aabbihii caayay buu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Wahiya kadalik, waa kabiira wey caydu. Haddii ay culimo iyo dadka saalixiinta hadday tahayna waa ka sii daranta, haddii ay salafkii iyo a'immadii hadday tahayna waa ka sii daranta oo dembigu waa ka sii weyn. Hadday saxaabadii ay tahayna waxaaba laga yaabaa in qaarkood uu kufri noqdo caydoodu baaba laga yaabaa, iyana way ka sii darantah. Haddii uu rasuulka uu noqdo sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyadana, kufri mujmac calayhi buu noqonaya. Dabcan marka rasuusha laga hadlayana xataa malaa'igtaa soo gelaysa. Hadduu Ilaahay uu noqdana iyana waa kufrun mujmacun calayhi wey. Marka sabigu kolba meeqaamka cidda la caayayo buu xukunkeeda qaadanaya, sida ay u kala wen yihiin buuna u kala wen yahay. Waxaan rabaa marka inaan wax ka tilmaamo cayda culimada. Haddaan isleeyahay waa mowduuc loo baahan yahay, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa uu ku sheegayaa: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ahlulcilmigu waa dadku Allah subxaanahu wa tacaala uu makhraati gashaday fii acdami mashhuud. Waa maxay waxa ugu weyn oo laga makhraati kaco? Oo waa maxay? Waa towxiidka wey. Ilaahay baa makhraati gashaday iyaga iyo malaa'igtaba. Dadkaa marka in la caayaa waxaa weeye waa arrin aad iyo aad weyn weeye. Adiladii ku noqon maayo, laakiin in aan tilmaanna waa fiican tahay waajibka ay culimmadu ay ku leeyihiin dadka muslimiinta. Waxa ay ku leeyihiin la isku waafaqsan yahay waxaa weeye waa in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo waxaa weeye meeqaamkooda la xifdiyo. Arrintaas horta waa sharciga islaamka wey. Qofka caalimka in la weyneeyo oo la ixtiraamo oo la xushmeeyo waa diinu Muxammadin wey. Qofka cagsiga ku dhaqmaana diinu Muxamed muuna keenin ee diin kale oo aan sheegi doono meesha uu ka soo qaaday buu keenay iyo cidda waxaa ku dhaqanta. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu oo ahaa rasuulka ina adeerkii, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, ayaa waxaa laga wariyey inuu qabtay, akhada birikaabi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu. Zayd bnu Thaabit oo ka mid ahaa culimadii saxaabada. Ibnu Cabbaasna waad ogtihiinoo wuxuu ka mid ahaa raggii yaryaraa ee saxaabada ahaa ee culimada ahaa buu ka mid ahaa.
Zaydna waa ka weynaa. Ninkaasuu hoggaanka u qabtay ama muxuu ahaa hashii uu watay buu wuxuu u qabtay hoggaankeeda. Fa qaala lahu Zayd baa marka wuxuu ku yidhi: "Tanaxa ya bna cammi Rasuuliillaah." Wuxuu yidhi: "War ka dheerow," buu yidhi, "oo ha qabanin ninkii rasuulka in adeerkii ahaayo." Yacni wuu u diidan yahay inuu isagu uu hogaamiye u noqdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: "Inna haakada nafcalu bikubaraa'ina wa culamaa'ina." Waa ixtiraam. Annagu sidaasaanu ku samaynaa oon kula dhaqannaa buu yidhi dadka iyaga waaweyn iyo culimmadayada, saasaanu kula dhaqmaa. Waa Ibnu Cabbaas, waa diintii Nebi Maxamed ninka lagu tilmaamay inuu xabru haadihi lumma uu yahay, ninkii ugu yaqaanay wey ama ugu aqoonta badnaa ee rasuulku uga markhaati kacay ee weliba uu ugu duceeyey. Dhaqanka islaamka ayuu inoo soo gudbinayaa oo ah in la weyneeyo oo la xushmeeyo qofka caalimka ah, wuuna tadbiiqiyey. Ninka la yidhaahdo Alimaam Taa'uus wuxuu sheegay isna oo laga soo wariyaa min asunnati inuu yidhi oo uu tiri, ay min ashariica, diinteenna iyo islaamnimadeenna waxaa ka mida an yuwaqara arbaca, afar ee ka mida dadka muslimiinta in la weyneeya ayaa sunnada ka mida buui. Alcaalim, waxaa weeye qofka caalimka ee diinta yaqaan, wadu shayba, iyo ninka ciroolaha ah ee muslimka ah, waasultaan, iyo qofka waxaa weeye weliyu amriga ah ee muslimiinta xukuma, iyo walwaalid, qofka waalidka ah ee innaga ina dhalay. Intaaba in la xurmeeyo diinta ayay ka mid tahay buuri, iyo sunnada bay ka mid tahay buuri. Alimaam Ataxaawi caqiidadiisa wuxuu ku sheegay mashhuurka ahayd raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi markuu ka hadlayey salaf asaalix iyo culimadeenni markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: culamaau salafi min asaabiqiina waman bacdahum min altaabiciin ahlu lkhayri walathar wa ahlu lfiqhi wannadar laa yudkaruuna ila biljamiil. Lagu sheegi maayo buuhi raggaa culimadeenni ahaa diinta inoo soo gudbiyey ee innaga inaga horreeyey ahlu khayrka ahaa, wuxuu yidhi lagu sheegi maayo ila biljamiil, wanaag mooyaane wax kale lagu sheegi maayo buui. Waman dakarahum bisuu'in, qofkii xumaan ku sheega, fahuwa calaa hayri sabiil, jidkii toosnaa qofkaas waa qofka leexday buui. Maquulada mashhuurka ah ee tulaabulcilmigoo dhan ay wada garanayaan waa maquulada Ibnu Casaakir weeye, way dheerayd. Waclam ya akhi wafaqana Allah waiyaaka limardaati miman yakhshaahu wayattaqiihi xaqa tuqaatih ana luxuuma alculamaa'i raximahum ullah aw raxmat ullahi calayhim masmuuma buu yidhi. Ninka Ibnu Casaakirana wuxuu sheegay, waxaad ogaataa buu yidhi, Ilaahay ha kuu naxariistee, hilibka culimmadu inuu sumaysan yahay buuhi. Wa caadat llahi fii hadki askaari muntaqisiihin macluuma. Waxaa iyana la og yahay buu yidhi qadaa'an wa qadaran dadka ku mashquula culimmada inay caayaan oo ay wax ka sheegaanna Ilaahay inuu waxaa weeye uu fadeexeeyo, in la fadeexeeya wax la og yahay buui. Balaayaa ku dhacda, calaamad baa ka soo baxda aakhirkiisa, dadko dhan ay wada garanayaan. Yarxamuka Allah. Lianna alwaqiicata fiihim bima hum minhu baraa amruhu cadiim buu yidhi. Yacni in culimmada laga sheego waxay iyagu ay beri ka yihiin waa arrin aada u weyn buu yidhi. Wاtanaawulu liacraadihim bizuuri wاliftiraa'i martacun wakiim. In waxa weeye lagu been abuurto cirdigooda oo lagu waxa weeye zuur iyo buhtaan laga sheegaana waa goob, wuxuu yidhi, ninkii ku arooraa ay khatar tahay buui. Waalikhtilaaqu calaa man ikhtaarahu allahu minhum linacshi alcilmi khuluqun damiim. Hadalkiisu wuu dheeraa, laakiin faxwihiisu waxaa weeye in culimmada ninka ka dhigta shaqo ka dhigtaa dadka muslimiinta culimmadooda inuu caayaa, in taariikhda muslimiinta iyo waxa weeye waaqicooduba uu tilmaamayo qofkaasu inuu balaaya ay ku dhici doonto aakhirkiisa. Xudayfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey isagana inuu yidhi: inakum lan tasaaluu bikhayrin maa caraftum alxaqa. Khayrka ka zuuli maysaan buu yidhi, waa haddaad muslimiintii tihiina inta aad xaqa ka garanaysaan ama aad ka aqoonsanaysaan. Wa kaana alcaalimu fiikum hayra mustakhafin, oo uu ninka caalimka una uu dhexdiinna ka yahay midaan la dhayalsan ama aan la fududaysanin. Inta aad dhaqankaa leedihiin khayrkama zuulaysaan buu yidhi Xudayfa radia allahu canhu. Wuxuuna odhan jiray oo laga wariyaa Xudayfe inuu yidhi: ya'ti fii aakhiri zamani qowmun yakunu alcaalimu fiihim bimansilati alximaari almayit.
Waxaa iman doona, buu yidhi, aakhiru zamaanka dad uu qofka aqoonta diinta ule ama caalimtu uu agtooda uu ka yahay dameer dhintay ama dameer bakhtiyey. Dhimashada dadka loo waxaan umalayn lagu sheegaa dameer bakhtiyey agtooda uu ka yahay. Laa yaltifituuna ilayhi, xaggiisaba dhowri ma hayaan. Yastakfi almu'minu fiihim kama yastakfi almunaafiqu fiina alyowm. Qofka mu'minka ah wuu isqariyaa oo waa uu dhuuntaa dhexdooda, waa uu ka dhuuntaa siduu ninka munaafiqu maanta dhexdeenna uga dhuumanayo, leanna muxtaram ma aha. Almu'minu fiihim adallu min alama. Qofka mu'minkii wuxuu ka dulli badan yahay addoonta, ayuu yidhi. Ibn Mubaarak raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: xaqun cala alcaaqili anlaa yastakhifa bihalaatin, alculamaau walsalaatiin walikhwaan. Waxaa gar ku ah, buu yidhi, qofkii caqli badan in aanu dhayalsanin ama aanu waxaa weeye istikfaafsanin saddex ka mida dadka, waa culimada iyo salaatiinta iyo qofka saaxiibka ama ikhwaanka uu ku magacaabay. Fainahu man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii waxaa weeye istikfaaf ku sameeya dadka culimada ah, dahabat aakhiratuhu, diintiisa unbuu ku waayahayaa, waa aakhara seeg, waa aakhara seeg wey, wuu ku aakhara seegahayaa. Waman istakhafa bisultaani dahabat dunyaah. Ninkii nin talada hayo oo waxaa weeye xaakim ah oo muslimiinta waxaa weeye taladoodii haya ninkii isku taagaana, dahabat dunyaahu, waa la dili uun, soo maaha? Waman istakhafa bilikhwaani dahabat muru'atuhu. Dadka saaxiibada iyo walaalada oo muslimiinta ah qofkii waxaa weeye dhayalsadaana muru'adiisa ayaa tegaysa. Mararka qaarkood, walaalayaal, waxaa laga yaabaa in dembiga qofka caayaya culimmadu uu gaadho ilaa darajati alkufr, gaallimuu gaadhi karaya. Waxaan ka warhaynaa, walaalayaal, aayadda loo soo daliishado ama asaaskaba u ah cayda rasuulka oo la caayo ama Ilaahay oo la caayo ama malaa'igta oo la caayo inay gaalnimo tahay. Yaa garanaya cumdada aayadda u ah arrinta iyada? Ayna tulaabu alcilmi? Man yacrifu hadihi alaaya? Baaraka allahu fiik. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun wey. Jazaka allahu khayran. Khayr allaha siiye, walaalkeen baa inoo sheegay. Taas waa ka mid, laakiin asaasu ma aha. Cumdadu waa tan weyn, walaal, waana ka mid aayadda aad sheegtay. Aayadda cumdaha u ah inay cayda rasuulka sala allah alay slam iyo Ilaahay iyo diintiisoo lacay inay kufri tahay waa aayadda suurat Atawba ku jirta way: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, buu rasuulku ku yidhi sala allah, Ilaahay uu ku yidhi qur-aankiisa. Nimankaasi maxay sameeyeen? Yaa ii sheegaya nimankaasi waxay sameeyeen? Dembigay galeen muxuu ahaa? Nacam.
Dadkii saxaabada waxay xanteen oo Nabi sal slam ay dhaheen waa lacana leeyihiin.
Ma sha Allah, tabaaraka Allah, baarak Allah. Ma ismuka? Yuusuf. Khayr Allah kusiiyo, Yuusufow. Nimankaasu dembigay galeen, mashaa'ikhna, dad may laynin, gaalnimo waxa loo yaqaanana kumayna hadlin, waanu gaalownayna mayna dhihin, saxaabada unbay caayeen. Hadalkaa u fiirsada, walaalayaal. Weliba kelimaadka ay yidhahdeen, majmuuca riwaayat waxay: maa liquraa'ina haaulaa'i argaba butuunan wa ajbana cinda alliqaa wa akdaba alsunan. Saasuu macnuhu u ahaa, laysa bidaruura inaan sidiisii ku wariyo. Waxay yidhahdeen nimankan quraada, quraadana fii casri annubuwa waxaa loo yaqaanay waxay ahaayeen dadka culimada ah baa quraa la odhan jiray. Laakiin fii zamanina quraada waxaa la dhahaa ninka lafdiga qur-aanka yaqaanina diinta waxba ka garanayn, kaasaa la yidhahdaa, ama codka fiican kaasaa qaari la yidhahdaa, iyo zamankii dambe oo dhanba. Laakiin zamankii rasuulka ilaa iyo casru salaf quraada waxaa la odhan jiray dadka diinta yaqaan. Nimankaasi waxay yidhaahdeen nimankan quraada waa saxaabadii bay ku sheegayaan, weliba waa kaftamayeen, waa rag safar ku jira, waa qaswatu Tabuuk weeye ayay ahaayeen, oo daalan oo gaajaysan oo waxa weeye qoraxi ay ku dhacday baa soo koobayey. Waxay yidhahdeen nimankan ma jiraan, bay dhaheen, wax ka cunto jecel. Hadalkaa u fiirsada, cid ka cunto jecel ma jiraan hadday cunto helaan. Waa la isku caayaa, mogta arrintaas waa cay wey. Qofka in dadko dhan hadda way cunto jecel yihiin, ogow, wax cunto neceb miyaa jira? Laakiin Waxaan u malaynayaa aada looma daahiriyo in la cunto jecel yahaa. Idaa muddat alaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ashjacu lqowmi acjal, waa kii lahaa ninkii carabka. Baashi waa loo gaajaysan yahay, way hor taallaa. Wuxuu yidhi haddii marka gacmaha lagu taago anugu uma horreeyo buu yidhi, waa ka sabraa buu yidhi. Waana la gaajisay, waa la isku caayi jiray, haddana waa la isku caayaa. Maxaa yeelay buu yidhi ninka ugu horreeya waa ninka hamuungorayada qaba buu yidhi, siday Soomaaliga ku dhahaan. Nimankaasi waxay raggaas waa rag cuntada jecel bay yidhahdeen, waana fulaya bay dhaheen oo ma dagaalamaan. Wa ajbana cinda alliqaa. Warba hadalkaa niman u fiirsadaba, waa fulayo ayay yidhahdeen. Maa liquraa'ina haaulaa'i argaba butuunan wa akdaba alsunan, waana beenaalayaal bay dhaheen. Beenna way sheegaan, waana rag cunto jecel, waana rag haddii Eebbe kuusama ogol yahay fulaye ah oo goobaha dagaalka waxaa weeye aan fooda gelinaynin. War intaa ma maqasheen ilmadareyaalo markaan runtaas u sheegnay? Ya rag fara badan oo sidaa lagu leey ma maqasheen? Nimankaasi xukumkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay waxaa weeye uu ku soo dejiyey baa ku dhacay, laa tactadiru. Weliba rasuulku sala allahu alay wasalam markii uu weydiiyey waxay yidhaahdeen wax cudurdaar u eg bay sheegteenoo waxay yidhahdeen inamaa kaana xadiida arakbi bay yidhahdeen, naqtacu bihi canaa'a ariiq. Waa waxa uu ahaa bay dhaheen, yacni hadalka safarka lagu galo, dadku markay safrayaan ama ay shaqo adag ay ku jiraan ama ay geel shubahayaan, waxbaa la isku moodmoodsiiyaa, way iska bannaan tahay in xataa la heeso. Soo maada garan? Waad aragteenoo dadku markay xataa camalka qabanayaan way heesaan. Waxaa la isdhaafinaya dhibka la isdhaafinaya. Waxay yidhahdeen marka hadalkan umaanaan qasdaynine, wuxuu ahaa dhibka safarka un baanu xoogay iskaga goynaynay buuhi. Waxaan uga qasdayaa cayda culimada la caayo darajada ay islaamka ay sheeg ay ka joogto baan tilmaamayaa, intaasaan anugu uga golleeyahay. Ninka la yidhaahdo alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, waa imaamkeennii weeye, ayaa wuxuu sheegay isagoo macnaha akidaya qofka muslimka ama qofka caalimka inaan la caynin ay arrin adag tahay oo laga yaabo qofka xataa inay kufri ay geliso, ayuu wuxuu yidhi man abqada Axmed bni Xambal fahuwa kaafir buu yidhi. Qofka nacbaada ama waxa weeye ninka la yidhahda alimaam Axmed ibni Xambal waa imaamu ahli sunna waljamaca weeye, oo weliba shaaficiyada lagu tiriyo, laakiin kolleyba afarta madhab buu ka mid yahay. Ninkaa ninkii wuxuu yidhi nacaa waaba gaal buu yidhi. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, waa Rabiic ibnu Sulaymaan ninka weydiinayaa hadalkaas, ayaa waxaan ku idhi tutliqu calayhi isma alkufr, ma gaal baad odhanaysaa buu yidhi, ninka Axmed naca waa gaal. Faqaala wuxuu yidhi nacam, ha waa gaal baan odhanayaa. Wuu taxliiliyey marka ama waa uu tacliiliye, wuxuu yidhi man abqada Axmed ibni Xambal, ninkii Axmed ibni Xambal waxaa weeye u cadhooda caanada sunna buu yidhi, sunnada ayuu diidan yahay. Waman caanada sunnata, ninkii sunnada diidaana qasada saxaabata, saxaabada ayuu isna u jeedaa buu yidhi. Waman qasada asaxaabata abqada annabiya, ninkii saxaabada waxaa weeye u jeedaana haddee rasuulka sala allahu caleyh wasalam buu necab yahay. Waman abqada annabiya sal sl kafara billahi alcadiim, qofkii rasuulka necbaadaana layskuma hayo inuu gaalow yahay. Ninka la yidhahda Yaxya ibnu Maciin oo isna a'immatu salaf ka mid ahaaba, isna waxaa laga sheegay inuu yidhi idaa ra'ayta insaanan yaqacu fii Cikrima, haddii aad aragtid buu yidhi nin ku dhacaya ninka Cikrima la yidhaahdo, wa fii Xamaad ibni Salama oo muxadisiintii ka mid ah raggii diintan inoo soo naqliyey, haddaad aragtid buu nin duraya labadaa nin, fatahimu cala alislaam, islaamnimadiisa wuxuu yidhi tuhmaysa buu, islaamnimadiisa tuhmaysa buu yidhi. Xukumka qofka caayaa dad culimo ah muxuu yahay? Markaan intaa ka soo gudubno, haddaan soo koobno waa saddex darajo. Qofka dad culimaa caaya xukumkiisu saddex buu u qaybsamaya.
Qaybta koobaadi waxaa weeye haddii uu wuxuu u caayayo ay tahay min ajli diinihim wa salaaxihim wamaa yaxmiluunahu min ictiqaadin saxiixin wa manhajin saliim. Wuxuu u caayayaba manhajkooduu ku necab yahay, dagaal kama dhexeeyo, xoolo kamayna dhicin, gabarh kamayna guursanin, waxba kumayna samaynin, laakiin ru'yada iyo manhajka diiniga ay aaminsan yihiin dartii buu u necab yahay. Fahada in kaana min ahli lislaami fahuwa mubtadicun daal. Hadduu qofkaasu muslim yahay waa nin mubtadica oo dhunsan wey. Waqad tasilu bidcatuhu ilaa xaddi alkufri, way gaadhi kartaa bidcadiisu xataa kufriga way gaadhi kartaa. Haddii uu yahay waxa uu caayayo baacifkiisa ama sababtu waxa u keenay ay tahay islaamnimada ay ku jiraan ama diinta islaamka haddii ay tahayna min gayri sababin dunyawiyin, isagoo oo wax kale oo adduun ah aanay isku haysanin, laakiin islaamnimadooda keliyaata inuu ku caayana, taasuna iyaduna waxaa weeye waa gaalnimo weeye, waana ta lagu fasiray weeye hadalkii hadda aan soo naqliyey ee uu Imaam Shaafici uu sheegay qofka caaya Axmed Ibnu Xanbal ama u cadhooda inuu gaal yahay, saasaa lagu fasiray. Laakiin qofkay Axmed Ibnu Xanbal ama islaayaan ama umuur adduun ay isku qabsadaan oo isku caytamaan, gaal ma noqonayo. Laakiin sida uu u taxliiliyey waxaa weeye waa qofka u nacay qofka liajli islaamihi u nacay. Nuquul aad u tiro badan baa jirta oo culimmada muslimiintu ay ku sheegeen macnaha isaga ah oo lagu fasirayo xaaladda hadda anugu aan tilmaamay, laakiin sideeda itlaaqa aan loogu qaadanaynin. Ninka la yidhahda Ibnu Nujaym Almasri wuxuu yidhi alistihzaa'u bilcilmi waalculamaa'i kufrun buu yidhi. In lagu istihzaa'o waxaa weeye cilmiga iyo ahlulcilmiga in lagu jeesjeeso oo wax laga sheega waa gaalnimo buu yidhi. Gaalnimadaasi marka ma aha calaa itlaaqiha mee, waa xaaladda aan anigu hadda aan sheegay weeye oo ah in ay tahay haddii Eebbaha kuusama ogol yahay bisababi islaamihi loo caayayo ama loogu cadhaysan yahay iyo manhajkiisa. Qaybta labaad waxaa weeye in uu qofka caayaya culimadaas uu u caayayo, yacni ama caydiisu ay dhacday ashkhaastooda iyo dawaadtooda uu caayayo biqadi nadar can cilmihim wa salaaxihim wa diyaanatihim. Ninkani diintooda isaga ma qusayso, laakiin wuxuu u caayahayaa biashkhaasin buu caayayaa. Hebel waa mid waxaa weeye wax si ka yahay, waa mid iimaan la, sheekhaas uu iimaan la yahay, waxbaa si ka ah ayuu odhanayaa, isaga oo aan markaa u jeedin diintooda aan u jeedin, laakiin laga yaabo inuu nacayb sidiisa uu isagu ugu qabo. Qaybtaasu majmuuca aqwaasha culimada oo hadda aanu soo koobi karaynin, laakiin aan rabo inaan mulakhaskeeda idiin sheego, waa muxaram, laa yasil ila darajati alkufr, leannu sababku ma aha diintii iyagu ay wateen iyo manhajkoodii umuu caayinay, sidoodu isagaba nacab yahay. Laakiin waa maxay tii hore aad u celinaysaana? Waa fisqi wey, waana muxaram, waana min kabaa'ir dunuub wey, oo wuxuu soo hosgelayaa waciidkii aynu soo sheegaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisa, iyo aayadihii faraha badnaa. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey su-aal ah, ka warran baa la yidhi dadka ku jees-jeesa dadka multasimiinta ee ahlu cilmiga ah baa lagu yidhi, xukunkoodu muxuu yahay? Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: ama ida kaanuu yastahzi'uuna bihim yacnuuna ashkhaasahum wa zayahum, haddii waxay ku jeesjeesayaan ay u jeedaan buu yidhi dharka ay xidhan yihiin iyo suuradooda, nimankan garhka dheerdheer iyo nimankan toobka gaaban iyo uu saa uu iska leeyahay, Biqatci annadari cama hum calayhi min itibaaci sunna, iyadoo waxaa weeye aanay ku jirin yacni iyagu sunnada ay oogayaan iyo diintooda, iyadoon la mulaaxadaynaynin, haddii uun xoogay shakligooda la yska caayo, nimankan gardhuubta lagu yidhaahdo, fa innahum laa yakfuruuna bidalika buu yidhi, kuma gaaloobayaan buu yidhi. Lianna alinsaana qad yastahzi'u bishakhsi nafsihi biqatci annadari can camalihi wa ficlihi. Waxaa dhici karta buu yidhi caqli ahaan inuu qofku qofka kale ku jeesjeeso isagoon manhajkiisaba aan dan ka lahayn iyo wuxuu aaminsan yahay toona, inuu shakligiisa keliya ta inuu caayo way dhici kartaa buu yidhi. Laakinahum calaa khatarin cadiim, xataa nimanka sidaa samaynaya khatar weyn bay ku jiraan buu yidhi. Wama cuquubatuhu fahiya atacziiru bixasbi xaali lmasbuub buu yidhi. Yacni waxa weeye cuquubadiisuna waa in la edbiyaa buu yidhi hadba qofka uu caayay darajada uu leeyahay. Sheekh Asacdi raximah llahu tacaala, saaxibu tafsiir, isna wuxuu yidhi: walihada kaana sabu axadi lmu'miniina muujiban litacziir buu yidhi. Saasay u noqotay buu yidhi in qof muslina oo muslimiinta ka mida, noocu doonaba ha noqday, caydiisu ay noqotay mid waajibsanaysa in qofka caayay la tacsiiriyo bixasbi xaalatihi wa culuwi martabatihi. Marka xaaladda uu qofkaas uu ku sugan yahay baana loo tacsiirinaya. Fatacziiru man saba asaxaabata ablaq buu yidhi. Qofkii saxaabada caayaa waa uu ka tacsiirkiisu waa ka weynaanayaa buu qofkii qof kaloo muslima caaya. Wa tacziiru man saba alculamaaa wa ahla addiini acdamu min gayrihim buu yidhi. Qofkii marka isna caayaa culimada iyo ahladdiinkana tacsiirtiisu way ka weyntahay qofka dadka caadigaa caaya buui. Xikmadu maxay tahay, walaalayaal, ku jirta inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu nahiyey cayda? Maxay tahay xikmadda ku jirta ama sababta loo diiday in dadka la caayo maxay tahay? Haddaan soo koobo, waa dhowr sababood. Midda koobaad waxaa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhada'a yowma alqiyaama. Dadka caaya ama lacnadaa ma noqdaan aakharo dad ahlu shafaaca iyo ahlu waxaa weeye shuhada ah, makhraati ka ah, midna ma noqdaan. Sidaa daraaddeed baanay habboonayn qofkii rajo ka qaba aakharo inuu ama ehelkiisa u shafeeco ama uu dad kaloo muslimiina uu u shafeeco inuu noqdo, yani waxaa weeye nin caytama, uma habboona. Waa xikmadda loo nahiye weeye. Haddaad rabtid inaad aakharo aad ehelkaaga u shafeecdo ama man yastaxiqu shafaaca aad u shafaacdo, adiguna aad tahay waxaa weye min ahli shafaaca, in cayda aad iska dayso yaa kuu habboon. Xikmadda ay diintu cayda u diiday iyana waxaa ka mida inuu caydu ama dacnigu sidiisaba uu u yahay shu'mi, wax la baasaysta wey. Waxaa laga yaabaana inuu sababaysto barakadu inay ka ii sheeg waxaa weeye ay ka baaba'do ama barakadu inay ka dhammaato majliskaas la joogay ee la isku caayayo. Waxaa jira xadiid Cubaadat bnu Saamit uu wariyey radia allahu canhu oo Bukhaari uu soo saaray. Xadiidkaas wuxuu ku saabsan yahay, waa xadiidkii tacyiinu leylati alqadr. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu damcay inuu u sheego muslimiinta habeenka leylat lqadri inuu u xadido, waad ogtihiinoo muuna u xadidin rasulku sal slam. Miyaad garanaysaan sababta ugu xadidi waayo? Wuxuu yidhi Cubaadat bnu Saamit, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam liyukhbira annaasa bileylati alqadri. Rasuulka ayaa maalin nagu soo baxay buu yidhi, oo u soo baxay si uu dadka oogu sheego leylatulqadriga habeenka ay tahay ayuu damcay buu yidhi. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, labo nin oo ka mida muslimiinta ayaa murmay oo afka isku taagay. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkii ayaa marka wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum, waxaan u soo baxay buu yidhi inaan habeenkaa aan idiin sheego baan u soo baxay buu yidhi. Fatalaaxa fulaanun wa fulaan, waxaa murmay buu yidhi hebel iyo hebel baa murmay. Wa inahaa ruficat, kor baana loo qaaday, waa ciqaab. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, sidaasaana laga yaabaa inay khayr idin tahay. Ee faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa, waxaad ka raadisaan buu yidhi habeenka sagaalaad, Iyo ka toddobaad iyo ka shanaad. Ogaada, leylatulqadriga ninkii waxaa weeye ogaan lahaa maanta oo muslimiintu kolley way u dhib yaraan lahayd in la cayino. Sababta la inoogu cayini waayey waxay ahayd labadaa ninee murmay ee iscaayey baa barakadii majlisku uu kaga tegay. Xadiidkan marka talaaxigu inta badan waa muran, laakiin isaga laftigiisu waa cay weeye, leanno muranku wuxuu keenaa cay buu keenaa. Dadku markay murmaan way iscaayeen, soo maa? Walihaada saniica Albukhaari markaad fiirisid Bukhaari xadiidkaas baabka uu ku soo arooriyey waxay tilmaamaysaa, waana fiqigiisu waa daqiiq weeye, wuxuu ku soo arooriyey taxta baabi maa yunha min asibaabi wallacan, baabkaasuu hoostiisa xadiidkaa geliyey. Wa hada min daqiiqi fiqhi. Wuxuu ka fahmay talaaxigaas inuu cay yahay buu ka fahmay. Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wakana sababu rafci cilmiha canhu ma kana min altalaxi bayna arajulayni, wallahu aclam. Waama almulaaxaatu fahiya atashaajur warafcu alaswaati walmuraajacatu bilqowli aladi laa yasluxu cala xaali alghadab. Waa rag waxaa weye aada u murmay oo weliba isu cadhaysan, wadalika shu'mun wallahu aclam buu yidhi. Waa wax la baasaysta wey. Waqad nahaa rasuulu llahi sal slam can ilmiraa'i ashadd annahyi buu yidhi. Waaya, xikmadda saddexaad ee loo nahiyey iyadana waxaa weeye cayda, waxaa weeye qofka caytamaa qof naftiisu ay la weyn tahay ma aha, ama naftiisu ay qiimo la leedahay. Maxaa dhacay? Qofka caytamaa naftiisa ayuu u bandhigayaa isna in la caayo. Alladii yatacaata asaba yucaridu nafsahu lisab. Waxayna carabtu yidhahdaan: man jara dayla annaasi jura dayluhu. Ninkii dadka sayntooda qabtaa ama jiidaa, isaga laftigiisana waa la jiidi buuri. Waxaana lagaba yaabaa in intuu dadka ka sheegayay ka badan isagana laga sheego ayaa laga yaabaa. Shaacirkiina waa kii lahaa: waman yajcal ilmacruufa min duuni cirdihi yafirhu waman laa yattaqi shatma yushtam. Qofkaan wanaagga waxaa weeye ku ilaashanin cirdigiisa, dabcan qofkii wanaag ku ilaashadaa waa loo daynayaa, lacaayi mahayo. Waman laa yattaqi shatma yushtami. Qofkii aan isagu aan iska ilaalinin caydana dee waa la caayi. Waxaa ka mid ah xikmadda uu rasuulku sala allahu calay wasalam uu nahiyey cayda in aan cayda aanay ka dhalanaynin wax maslaxo oo diini aanay ka dhalanaynin. Laa tataratabu calayha maslaxatun diiniya. Limaada? Liannaha laa tuxiqu xaqan walaa tubtilu baatilan. Xaqna xaq kama dhigto. Macaybaa xaqu ku noqonaya, baatilna macaybuu baatil ku noqonaya? Maya. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga nahiyey inaan cayno asnaamta mushrikiinta. Haddaba waa baatile ogow, asnaamta mushrikiintu maca annaha tastaxiq asab. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayna buu yidhi, waxaa weeye waxyaalaha ay gaaladu ay caabudayaan si aanay ooga dhalanin inay nimankii caabudayay laftigoodu intay cadha qaado ay Ilaahay ay markaa ay u caayaan. Laakiin waa la sheegayaa baatil inay tahay baa la sheegayaa, caydase waa la diiday. Maxaa yeelay? Liannahaa baatilnimada caydu ma tilmaamayso. Xikmadda waxaa ka mida iyana in caydu, sida xadiidkii aynu soo marnay aynu ku sheegnay, inay iyaduna ay sababaysasto waxaa la yidhahda aliflaas min alacmaali asaalixa. Qofka waxoogaygii uu yaa Allahu ku tukaday ama uu waxaa weeye uu Ilaahay uu ugu dhowaaday bay ka goynaysaa, oo aakharo waxaa laga yaabaa inay ku noqoto, ii sheegeen, inay ku noqoto, yani waxaa weye inay naartaba ay geliso. Waxaa ka mid ah xikmadda uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu nahiyey cayda in caydu ay tahay dhaqanka dadka aan qiimaha badnayn, ama min ficli aladniyaa bay yidhahdaan, waa ahli suuqa, dadka ciyaala suuqa ay yidhaahdaan ayaa caytamaa, dadka karaamada lama caytamaan.
Qofka mu'minkaana uma habboona inuu dadkaa ku daydo, inuu dadka ku daydo uma habboona. Ibn Alcarabi raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi aayaddii hadda aan soo sheegnay, Suurat Alancaam, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, markii uu fasirayay wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaau cala ana macna alaayati laa tasubuu aalihata alkufaar. Waxay isku waafaqeen buuri culimmadu inay macnaha aayaddu ay tahay ha caayina aalihada gaalada, fayasubuu ilaahakum, si ayna iyaguna ilaahayna ayna u caayin. Wakadalika huwa, faina asaba fii gayri alxujati ficlu ladniyaa. Maxalushaahidku waa kaa wey, sidaa un weeyaan buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi cayda waa aan xujo wadanini waxaa weeyaan bui waa ficl aladniyaa, waa dadka liita ficilkoodii buu yidhi. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa. Haddii ay ii suura gashana insha Allahu tacala waan wadi doonaa biidn illahi tacaala, maadaama oo waqtigii uu dheeraaday. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.